Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda waxqabadka madasha caasimadda Muqdisho. Madashan oo ay ku midaysan yihiin dhalinyarada caasimadda ayaa u ololeysa helidda maqaamka Muqdisho, nabadda dalka, horumarinta dalka, qabsoomidda doorashada la rajeynayo in dalka ay ka dhacdo ee qof iyo cod, iyo qaadashada kaarka aqoonsiga. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, haween, imaamka beelaha Mudulood, dhaqanka Soomaaliyeed iyo hoggaanka madasha caasimadda ee Muqdisho. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha madasha Mukhtaar Feeradaar, wuxuuna ka warbixiyey guulaha ay ka gaareen, dadaalada ay wadaan iyo qorshayaasha u degsan.
In Banaadir ay yeelato maqaam iyo matalaad, sababtoo ah doorashada golaha deegaan, doorashada waa saddex heer. Heerka ugu horeeya waa golaha deegaanka. Golayaasha deegaanka waxaa la dooran doonaa golayaal deegaan oo sharciya, haddii ahaan lahayd golo fulin iyo golo sharci dejin. Sida gole waxaa la dooran doonaa golaha caasimadda oo sharci ah, ayagana iyagoo u dhigma maamul goboleed. Sida golo fulin iyo golo sharci dejin ayaa la dooran doonaa. Sideedana maamul kasta oo jira, ka soo bilaaw federaalka, stateka, gobolka, degmada ilaa meesha ugu hooseysa, wuxuu ka kooban yahay laba hay-adood. Waxa saddex hay-adood ayaa ugu muhiimsan oo u ah base: waa baarlamaanka oo sharci dejinta ah, waa golaha fulinta iyo garsoorka. Banaadir si sharciya hadda waxaa labada baarlamaan, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u ansixiyeen in ay yeelan karto lana dooran karo golayaasha sharci dejinta iyo fulinta. Garsoorkuna wuxuu ku yimaadaa waxaa magacaaba fulinta, waxaana ansixiya sharci dejinta. Saas darteed 80% in ka badan gobolkan gobol Banaadir waxay maanta leedahay maqaam structure-ka marka la fiiriyo oo baarlamaanka ansaxshay.
Xubno ka mid ah madasha caasimadda Muqdisho ayaa tilmaamay in ay muujiyeen halgan iyo hal adeeg ayna ku guuleysteen waxyaabo badan.
Madasha asalkeeda waxaa loo sameeyey arrimaha bulshada iyo horumarka maqaamka gobolkan Banaadir. In badan aan u ololeynay madasha inay gobolkan Banaadir inay maqaam yeelato, in badan ay madasha ka hadashay. Ayadoo madasha loo sameeyey arrimaha bulshada iyo maqaamka gobolka Banaadir, haddana fursadihii kale iyo wax walba oo dalka ka dhacayay kaalin weyn ay ku lahayd madasha. Madasha waxay wax ka qabatay oo garab ku siisay imaamkeena Imaam Daahir waxqabadkii burka dirimeed ee dib u heshiisiinta beerihii halkaas ku dagaalamay.
Kulankan ma ahan keliya mid lagu soo bandhigayo waxqabadka, balse waa astaan muujinaya midnimada iyo diilada horumarineed. Wuxuu u yahay madal uu ku muujinayo shacabka reer Muqdisho iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay mudan yihiin adeeg hufan, hoggaan daacad iyo matalaad dhab ah. Kooxda Madasha Caasimadda waxay dadaal hoogan gelisay sidii u horumarin lahaa aragtida bulshada loona kobcin lahaa wada shaqaynta da'yarta, haweenka iyo aqoon-yahanka. Waxaana halkan joognaa inaan idin tusno waxqabadka iyo hal adeega ee tiimka Madasha Caasimadda muddaday dhisantahay ay soo qabatay.
Nabadoonno, salaadiin iyo mas-uuliyiin goobta ka hadlay ayaa madasha ku ammaanay waxqabadkeeda muuqda iyo sida ay mar waliba uga shaqeynayso waxyaabaha muhiimka u ah bulshada.
Ajendaha maanta meeshaan loo yimid waxa weeye madasha caasimadda, dhalinyaro isxilqaamay oo soo shaqaynaya muddo fog oo maanta haddana u darban inay shaqeeyaan. Waxaan leeyahay madasha caasimaddu raalli baan idinka nahay, insha Allahu waan idinkaga hambalyaynayaa hawsha aad qabataan. Inta idiin dhimanna waxaan leeyahay Allah idiin fududeeyo.
Madasha caasimadda Muqdisho, dhallinyaradan muddada waxqabad badan ka soo qabtay, waxna ay u dhiman yihiin, faanoole fara kama qodno weeye. Waxaan rabaa inaan ku guubaabino inay hawsha halkaas ka sii wadaan.
Waan soo dhowaynaynaa, anoo ku hadlahayo odayaasha dhaqanka Soomaaliya, waan soo dhowaynaynaa madasha caasimadda Soomaaliya, waan soo dhowaynaynaa, gacmo furan aan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaa weeye ujeeddadu meeshan aan loo yimid ama madashu ay u qabatay isbaraarujin iyo iswacyigelin weeye. Waa in muxuu ahaa isheeg doorashada Waa in laga qayb galaa doorashada, waa in laga qayb galaa.
Annagu haddaan nahay nabadoonnadii Soomaaliya, garabkiinaan taagannahay, waa idinla shaqayhaynaa cawooyo maalin, waa idinla shaqayhaynaa, waa idin dhiirigelihaynaa.
Meeshaan madashaan ammaanta u nimid caasimad madasha caasimadda ay guddoomiyaha dhalinyarada dhigeen, runtii waa wax lagu farxo, way ka soo shaqeeyeen.
Soomaaliyana saas gadaal lay u reebaysaa. Midda lamaad, dadkan heer Xamar la yidhaaho Banaadir degan, dad masaakiina oo dowladda ka sugayo gobolkooda inuu u dhiso waaye.
Gobolka Banaadir way dulman tahay, dadkeeda way dulman yihiin.
Waxaa si qoto dheer loogu lafaguray, loo falaqeeyey siyaasadda iyo caddaynta la xiriirto maqaamka magaalada Muqdisho iyo helitaanka xuquuqda gobolka Banaadir. Waxayna u baahan yihiin inay helaan matalaad ku filan dadka degan gobolka Banaadir, ay ka helaan aqalka sare kuraas ku filan oo gaaraysa ugu yaraan 21.
Imaamka beelaha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa sheegay in indhihiisa uu ku arkay waxqabadka madashan.
Dhalinyarada madasha caasimadda Soomaaliya, aniga iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo dhaqanka Mudulood iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed Axmed, xildhibaan qaran, dhammaan maamulka Hirshabelle waxay nagu leeyihiin abaal aan la soo koobi karin. Sababtay tahay dagaal ahligaa ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, ayagoo geel iyo gamaan faras iyo raashin iyo gaadiid watay noogu yimideen sodomeeye ka badan burka dirimeed. Her iyo habeeney waxayna la garab taagnaayeen diin iyo haddii Ilaahay dadnimo inta Ilaahay siiyey iyo deeqba. Waxaad nagu laheedeen ama nagu leedihiin ban ballan qaada in iyo gogol laydin dhigo, laydin ixtiraamo, haddii Alla idin wax alaalo waxaad qabateen laydinkaga duceeyo, laydinkaga mahadnaqo. Anigii iyo ugaaska iyo dhaqankii meesha ka qayb galay iyo salaadiinta meesha ka qayb gashay iyo siyaasiyiinta meesha ka qayb gashay oo idinka haddii Alla idma labeentiina ahay ama dadkaad ahlada aheedan ahay inaa idinka mahadnaqdaan nagu waajiba.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makraan ayaa dhankiisa u hambaliyeeyey madashan.
Dhalinyarada waa mustaqbalka hadda soo korayo, haddii ay tahay maaragtay siyaasadda iyo hadday tahay nolosha kaleentaba. Marka waxaa la rabaa haddii dhalinyaradu iyadu danaheeda ay ka shaqaysay isku xirmaan, caasimaddana hadda isdiiwaangelin ay ka jirto, dahabacsanaan wax idinku tiri mayso. Waxaa la rabaa inaad maaragtay codkiina iyo gacmihiina aad ku ciil baxdiin saa mustaqbalka aayihiina dadkii idin mateli lahay iyo dadkii maaragtay adinku ku kalsooneedeen ama aad isku eedi laheedeen ama aad isku ammaani laheedeen aada idinku maaragtay uga shaqaysiin.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa qadka telefoonka kaga qayb galay shirweynahan.
Bulshada aad matashaan ee gobolka Banaadir ee munaasabadda fadhida iyo inta maqanba, waxaan ugu baaqayaa in dowlad goboleed dowladu ay u samaysay cid kale inayna weligeed dhicin. Iyagaa samaysta dadka deegaanka iyo bulshada iskale maqaamkaas, dowladduna waa taageertaa. Sidaas darteed idinkagama xirna cid ee gacantiinay ku xiran tahay iyo maskaxdiina horta ogaada.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.